Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada Isha Media. Saaxiibayaal, falanqaynta maanta waxaan ku eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee wararkii ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Waxaan si gaara diiradda u saari doonaa dhacdooyinka ku gadaanaa maxaabiis isdhaafsigii Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, oo dhacdooyin aad u xanuun badan runtii ay ku gadaanaayeen. Waxaa kale oon eegi doonaa sheeko aad u xiiso badan oo ku saabsan ninkii toddobaadkan uu nibirigu liqay ee dalka Venezuela kasoo jeeday. Ninkaasi xogo muhiima ayaa kasoo kordhay, xubahaasi ayaan iyagana eegi doonaa.
Wareeggii shanaad ee maxaabiis isdhaafsiga Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda wixii ka dambeeyey hakad bay galeen, taasoo keentay markaa inay isku tuurtuur iyo is-eedayn ay la yimaadaan labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu. Waxaad ka warhaysaa Falastiiniyiinta waxaa saameyn ku yeeshay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, kaasi oo ku hanjabay inuu dadka degan dhulkaasi Gaza ee Falastiiniyiinta ah inuu ka haajirin doono ama uu ka qixin doono deegaamadooda oo la kala geyn doono laba dal oo ah waddanka Urdun iyo waddanka Masar. Arrintaasi Falastiiniyiintu meel ay joogaan iyo guud ahaan dalalka Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamku aad iyo aad bay uga soo horjeedsadeen. Taasaa marka waxay dhalisay cadho weyn. Waxaa kaloo dhacday in Falastiiniyiintu ay aad iyo aad uga xanaaqeen tallaabooyin ay qaadeen Israa'iiliyiintu oo ahaa inay weli xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamnimada iyo gaar ahaan shacabka reer Falastiin ay ka wadaan daanta galbeed, gaar ahaan deegaanka Janiin iyo dhulka la halmaala. Taasi markaa waxay keentay inay sira eedeeyaan. Waxaana markaa laga cabsi qabay wiigan in uu burbur ku yimaado heshiiskii aadka u weynaa. Waxaa haddaba dhacday laga soo bilaabo maalnimadii Isniintii ilaa maanta oo Sabti ah intii u dhexaysay dadaalkii ay wadeen xubnaha Masar iyo Qatar oo ah dalalka dhexdhexaadinaya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxay keeneen inay la bilaabaan dadaalkoodii isu soo dhaweynta ahaa oo ay ka taxadaraan in uu heshiiskaasi burburo. Marka labada dhinacba cadaadis bay ku saareen in heshiiskaasi uu fulo. Taasaa markaa soo dedejisay in maanta wareeggii lixaad loo soo gudbo oo ahaa maxaabiis isdhaafsiga. Dhinac kale haddii aan eegno, Falastiiniyiintu waxaa cadaadis ku hayay Israa'iiliyiinta oo sheegayay in haddii ay soo dayn waayaan, gaar ahaan weliba hanjabaadii Donald Trump ee ahayd haddii ay maxaabiista hal mar israacin waayaan oo ay soo wada dayn waayaan maxaabiista laga haysta Israa'iil, in ay jaxiimo ama cadaab ku noqon doonto tallaabada ay qaadayso Israa'iil. Marka hanjabaadaas Xamaas oo maamusha deegaanka Gaza waxay sheegeen inaanay u joojinayn, laakiin ay ku taagnaanayaan iyagoo heshiisyadii iyo qodobadii uu dhigayay heshiisku. Sidaasaa markaa maanta kusoo gaadhay in wareeggii lixaad lasoo gaadha maanta.
Wareeggan lixaad ee maanta ee maxaabiis isdhaafsiga maxaa ku cusbaa ama muxuu kaga duwanaa wareegyadii hore?
Wuxuu kaga duwanaa dhowr arrimood. Horta xagga tirada han eegno, maanta maxaa la isdhaafsaday baa muhiim inaan isweydiino si saaxiibadiina dhegeystayaashaana aynu macluumaadka ugu gudbino. 369 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta ay Israa'iil ooda ka qaaday, halka saddex maxbuus oo ah maxaabiistii laga hayay Israa'iil ay Xamaas ooda ka qaaday oo ay garabka military ee Xamaas Ciisadiin Alqasaam ay ooda ka qaadeen ay gudbiyeen. Marka labada dhinac tiraintaa leeg bay la kala wareegeen. Waa 369 maxbuus oo Falastiiniinta loo soo daayey iyo Yuhuudda oo loo sii daayey saddex maxbuus, mid ka midina uu dhalasho ahaan weliba haysto waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdooyinka ku cusub eed weydiisay waxyaabo badan baa ayaa ku jira oo la yaab leh. Tusaale haddaan soo qaadano, maxaabiista maanta la sii daayey qaarkood waxay yihiin maxaabiistii la qabtay intii ay socdeen dagaalkani. Marka maxaabiista doorkii hore la sii daayay waxay maxaabiis muddo ku jiray xabsiyada Israa'iil, laakiin kuwan maanta waxay u badnaayeen maxaabiis la qabtay intii dagaalkan duufaanta Al-Aqsa ay dhacday. Marka 36 maxbuus baa ka duwan oo hore loogu xukumay xabsi daa'im. Inta kale waxay maxaabiistii 333 maxbuus oo kale waxay ahaayeen kuwa ay hore u qabsadeen Yuhuuddu. Marka haddaan eegno 36-ka maxbuus ee ay Yuhuuddu soo daayeen ahaa kuwa ku xukuman, yacnihii madaxaha ku furto ama xabsi daayinku, xabsiyo kala duwan bay ku xidhnaayeen. Marka qaarkood waqtiyo hore la qabtay, waxaanay ahayn hogaamiyaal waaweyn oo ay leeyihiin Xamaas. Kaas waa qodob maanta muhiim ahaa oo warbaahintuna aad u hadlaysay. Qodobka kale muhiimkii wuxuu ahaa maxaabiis fara badan oo la soo daayey maanta, nasiib darro iyaga oo ku faraxsan dhinac nasiib wanaag markaad eegto, iyagoo ku faraxsan inay dib xorriyaddoodii u helayaan oo ay dadkoodii la midoobayaan, laakiin nasiib darro waxaa ku noqotay in qaarkood, weliba qaar badan, tiradoodu ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo toban maxbuus lagu qiyaasay, In ay soo baxeen iyaga oo eheladoodii ay dhinteen gebi ahaanba, iyo qaarkood xubnaha kamid ah iyo qaarkood xubno kamid ah qoysaskoodu. Tusaale haddaan soo qaadano, mid ka mid a maxaabiista Abulfaraj la yidhaahdo ayaa waxa uu soo baxaya isaga oo ay dhimatay xaaskiisii iyo inantiisii uu ifka kaga tegay markii hore ee uu xabsiga isagu gelayay. Oo had iyo jeer waxaa jira dareen ah Falastiiniinta dhexdooda, qofka marka la xidhayo ee weliba xabsi daayin lagu xukumayo inuu nolosha ka quusto, inay dadku arkaan qof aan soo laabanayn. Laakiin haddana in badan oo Falastiiniinta ka mid ahi waxay rajo weyn ka qabaan had iyo jeer mar walba inay iman doonto maalin maalmaha ka mid ah in maxaabiis isdhaafsi la samayn doono. Oo tan iyo dhowr iyo sagaashanadii dareenkan uu soo socday. Waxaad xasuusataa ninkii la odhan jiray Jilcaad ee ahaa askariga ahaa, 2000 oo qof in ka badan baa berigaas lagula kala wareegay. Marka rajada ay qabaan had iyo jeer waxa weeyaan in Yuhuud gacanta lagu dhigo, dabeetna lagula gorgortamo in la soo daayo. Marka kaasi qodob buu ahaa. Qodobkaasi waxaa markaa maxaabiistii maanta soo baxday in qaarkood loo sheegay in aanay noolayn eheladoodii ay kaga tegeen markii hore deegaanmadooda. Waxay soo noqonayaan deegaankii oo burburay, guryihii oo baaba'ay, dambas noqday, hadhaagii oo qashin sida qashinka tuulan dhulka, iyo xubnihii qoysaskooda ugu waaweynaayo, hooyadii iyo aab iyo carruurtii oo dhintay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaad arkaysa marka iyagoo muuqaalada lasoo daayay iyagoo aad u ilmeynaya oo ooyaya ayaad arkaysa. Qodob kale oo isaguna saddexaad baan kasoo qaadan karnaa dhacdooyinkii ku lamaanaa maanta. Waxaad ka warhaysaa mar kasta oo ay Xamaas ama garabkooda militariga Ciisadiin Alqasaam ay maxaabiista ay soo diyaariyaan Yuhuudda, qaab bay iyo wareejiyeen. Marka dhoolatus baa mar walba ku lamaan. Maantana si lamid ah sidii maalmihii hore oo ahayd arrimaha cadhogelinaya mar walba dowladda ixtilaalka, ayaa waxay ahayd in ay iyagoo dariiskii xidhan, iyagoo habaysan, nidaam kala dambeyn, ismaqal. Marka hal maamulka ay leeyihiin adkaanshihiisa iyo weli institution ahaan inay u dhisan yihiin ayay taasi muujinaysaa. Waxyaabaha maanta aadka u xiisaha badnaa ee sidoo kale warbaahintu ay hadalaysay waxaa ka mid ah xubnaha la sii daayay qaarkood da'du, maxaabiis aad u da' waaweyn iyo maxaabiis aad u da' yar iyo inta u dhaxaysa. Marka maxbuus mid ka mid ah maxaabiistu dhowr iyo 90 jir buu ahaa. Maxbuus dhowr iyo 90 jira oo lagu xukumay xabsi daa'in 200 oo sannadood ka badan oo maanta dunida usoo baxay, waa arrin la yaab leh noqonaysay. Iyo maxaabiis da'yar oo qaarkood ay yihiin dhowr iyo 10 jiro ayaa ku jiray. Marka taasi waxay keenaysaa marka kala duwanaanshaha da'da sida shacabkaasi dhibaato fara badan adduunka ay guudkeeda ay ugu muteen ayay tilmaamaysaa. Yar, weyn, haween, caruur, da' dhexe, da' xooga, da' xanuunsanaysa, cid walba inay xabsiyadaas Israa'iil ay ku muteen.
Sidaad sheegtay, maxaabiista la soo daayey iyaga oo markii la xidhayey ay ka tegeen qoyskoogii ay isjeclaayeen, u soo laabtay guryahoogii oo burburay iyo qoyskoogii oo gebi ahaanba dhintay, sida caruurtoodii, xaasaskoogii, waalidkoogii, dareen nooceeye bay muujinaysay?
Dareen aad iyo aad cajiib ayay muujinaysay. Had iyo jeer Falastiiniintu waa dad sabir badan runtii oo dad adkaysi badan. Dareen weyn bay muujinaysay. Marka maanta sawirada laga soo qaadayay, xataa basaskii maxaabiista lagu sii dadku inay qaataan ayay ugu jireen, mawjado dadaa kusoo fatahay oo hareeraha ka taagnaa oo soo dhaweynay. Marka dareen farxadeed bay ahayd, naxdinna ku lamaan tahay, oo maxbuuskii markuu soo daadego ee loo sheego, dadkii waraysto, qoyskiisii waraysto, ma nool yihiin, maxaa dhintay, maxaa nool, markuu waraysto ee la yidhahdo heblaaye hebel iyo hebel iyo xaaskaasi way dhimatay, arrin naxdin leh ayay noqonaysaa. Marka waa dareemo la isku lamaan oo isku dhafan.
Inkasta oo mid ka mid a maxaabiista la sii daayey, gaar ahaan Yuhuudda loo sii daayey, oo ku jiray mid kasoo jeeda dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykankuna waa kii ku injabay in haddii ay waddanka wada qaadi waayaan ama dhammaantood ay sii dayn waayaan in jaxiimo laga dhigi doono ama la baabiin doono guud ahaan Marinka Qasa. Maadaama ay arrinta ama hinjabaadda madaxweynaha Maraykanka ay Xamaas iska dhiga tirtay oo ay ku taagnaadeen heshiiskii hore ay ugu heshiiyeen labada dhinac ee ahaa maxaabiis isdhaafsiga, madaxweynaha Maraykanka muxuu tallaabo qaadi karaa, amase arrintaasi maxay caqabad keeni kartaa?
Waxay leeyihiin khubarada falanqeysa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu, waxay leeyihiin heshiisku wuxuu sii socon doonaa sidii loogu talagalay qodobadiisa, kadib markii xoga dabac ah laga dareemay labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Isaguna waxay u muuqataa iminka inaan culays labaad Donald Trump aanu sii saari doonin heshiiska, maadaama si tallaabo tallaabo ah uu u socdo heshiiskii oo loo fulinayo. Waxaana lagu yaqaanaa sida caadiga ah Falastiiniyiintu inay axdiga iyo ballanta aad u ilaaliyaan, ay ku dhow aad iyo aad ugu adag yihiin oy si fiican u wadaan. Laakiin dhinaca dee ballanka baxa dowladda ixtilaalku mar walba iyadu caadaysan jirtay oo ay ka bixi jirtay, dhibaato fara badan ay geysan jirtay. Marka imika maadaama maxaabiis aad u fara badan ay ka maqan yihiin, waxay ku khasban yihiin inay mar walba ka dhur sugaan oo ay ku taagnaadaan culays labaad, inay mar labaad dagaal labaad qaadaan oo kale. Iyaga laftoodu maanta yani itaal uma hayaan.
Oo dhaqaalahoogii buu saameeyey, noloshoodii buu saameeyey, cadaadis fara badanna gudaha iyo xisbiyada mucaaridka ah ayay xukuumadda Netanyahu uu ka haystaa. Waxaan isleeyahay heshiisku sidaas ayuu kusii socon doonaa ilaa wejiyadiisa labaad loo gudbi doono, oo ah kuwii ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan imika waxaa ka mid ah weli jenaraal rag culculus oo ah ciidamada militariga, rag laga qabtay maalintii dagaalka duufaanta Aqsa uu bilaabmay ay Falastiiniintu qabsadeen, ilaa imika lama sii dayn. Xubnahan waa xubno askar hoose, kuwa dhalasho haysta Maraykana, dad noocaasa weeyaan. Laakiin raggii teetalka sare haystay, generaaladii iyo jeneraal ku-xigeenadii iyo madaxa guutooyinka, raggii madaxda ka ahaa guutooyinka iyo kuwa weyn may soo dayn. Waa kuway doonayaan gorgortan culus inay ka galaan, oo ah in tirada ugu badan ee maxaabiista xabsidaayinka ku xidhan, kuwa 70-ka sano ku xidhan, kuwa 30-ka sano ku xidhan, maxaabiista muddada dheer ku xidhan inay ku bedeshaan kuway doonayaan weeyaan. Iyo gaar ahaan maxaabiista xilalka ka hayn jiray Xamaas iyo guud ahaan Falastiiniyiinta dowladooda xilalka u hayn jiray la qabtay, kuwii doonayaan inay kula gorgorto waa kuwa. Marka wejiyada dambe loo gudbi doonaa, heshiiskuna saasuu kusii socon doonaa. Maanta markaa weli lama shaacin qeybta toddobaad ama maxaabiis isdhaafsiga wejigiisa toddobaad waqtiga u dhacay weli lama sheegin maanta. Hal qodob haddaan intaas ku daro oo aad iyo aad warbaahintu ilaa xalay ilaa saaka u hadlaysa waxa weeyaan mid ka mid a maxaabiista Yuhuudda laga hayo oo weliba ay gacanta ku hayaan qolada kale la yidhahdo Saraya al-Qudus ama garabka military ee Saraya al-Qudus ee xarakada Jihaad al-Islaami, ayaa waxay soo bandhigeen mid ka mid a maxaabiistaasi oo ay u dhiibeen qalabka lagu kalluumaysto oo badda xilligeeda ay geeyeen oo iska kalluumaysanaya, muuqaal ay kasoo duubeen. Kaasaa markaa isaguna saameyn weyn yeeshay. Marka sidaad ka warqabta, maxaabiista Yuhuudda laga hayo Xamaas oo keliya ma hayso, qaarkoodna waxaa haya Jihaad ama xarakada loo yaqaano Xarakatul Jihaad, marka garabkooda military ee Saraya al-Qudus. Marka kuwaasa waxay keeneen mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayeen oo ay u dhiibeen qalabka lagu kalluumaysto, bahasha af Carabiga lagu dhahdo sanaaradda, bahasha yare maaragtay kalluunka loo saaro, hilibka yare badda lagu tuuro, isagoo iska kalluumaysanay muuqaal yar hal minida kasoo duubeen. Kaasi markaa wuxuu keenay xalay inay Falastiini, inay Yuhuuddu aad u hadalhayeen, inay ka seexan waayeen ninkaas muuqaalkiisii maadaama ay arkeen isagoo. Marka waxay leeyihiin waxay muujinayaan Falastiiniintu si kalsooni u haystaan in ay maxaabiista usoo saari karaan ee ilaa badda xilligeeda. Saad ka warhayso, Gaza xeeb dheer bay leedahay hor badda ah. Marka arrintaasina xiise gaara ayay lahayd.
Waa hagaag, wixii macluumaad ee kasoo kordho falanqeynaha dambe aynu ku eegi doonaa. Iminkana aanu gudubno qodobka labaad ee mawduuca maanta aynu ugu talagalnay oo ahaa ninkii guud ahaan adduunka hadalaynta badan ka dhaliyey ee kasoo jeeda dalka Venezuela ee nibirigu liqay haddana uu soo tufay. Xoga dhowra ayaa kasoo kordhay oo ku saabsan ama la xidhiidha sheekada ninkaas. Maxaan ka ognay?
Intaas arrin xiise lay noqotay, aadna loo hadalhayey. Waxaa aad la isku dhaafsaday baraha bulshada Latin America iyo guud ahaan dalalka caalamka. Saad ka warqabto, waddanka Venezuela waa waddan ku yaala dalalka Latin America ka mid ah, dal ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Latin America, caasimadiisuna waa Caracas. Markii muuqaalka ninkaasi nibirigu liqayey ama uu afka gelinayey lasoo saaray, aad ba loogu wadaagay baraha bulshada. Marka dadka qaarkood waxay u qaateen waxyaabo samays ah oo macmal ah, sida tusaale ahaan garaadka macmalka wax lagu diyaariyey bay qaarkood moodayeen, dooday dhalisay arrintaasi. Qaarkood waxay leeyihiin waa sida mashhad kamid ah mashaahidii ama muuqaaladii lagu yaqaanay Hollywoodka oo kale ay lahaayeen. Marka taasi marka waxay noqotay wax beena, taasi waxay noqotay marka mala kasta oo lagu beeninaya waxay noqotay wax beena. Marka arrin xaqiiqa ah ayay ahayd. Nin dhalinyara iyo aabihii ayay ahaayeen. Markaa doonyihii ku mushaaxiyeen xeebaha waddankaasi Venezuela. Marka waxaa la arkayaa muuqaalku wuxuu ku xidhan yahay kamaradda, kamaraddu waxay ku xidhan tahay muuqaalka duubtay, doonta kale kale ku xidhan tahay. Marka waxaa la arkayay isagoo doontiisii ninkani wata dhalinyarta ahi oo nibiri uu si degdega ugu soo baxay oo uu afka gashanayo biyihii. Markaa muujadii biyihii uu ka soo baxay, muujadii ay qarisay doontii kale iyo kamaradii. Muddo gaaban kadibna uu ninkii soo baxo uu soo badbaaday. Marka waxa la isweydiiyey, ninkan caloosha nibiriguu gaadhay mise wuxuu ka soo noqday meel gaaban oo afka ee nibiriga ayuu kasoo gudbay? Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Adrian. Adrian waa 23 jir. Waxaanu dul sabaynayay biyaha furan ama biyahan caalamiga ah iyaga oo saaran dooniyar isagii aabihii. Waxaana la socday aabihii oo lagu magacaabi jiray Daal Simancas. Markii haddaba arrinkan lama filaamkii uu dhacay, waxa dhacay in waraysi laga qaaday, idaacadaha adduunyadu ay waraysi weyn ka qaadeen. Marka waraysigaasi wuxuu ku sheegay ninkan, wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay wax igu dhacay, sidii wax dhabarkayga dhacay oo kale aan dareemay. Waxaas aad buu igu soo dhawaanayay markii hore, mar keliyaan dabadeetna muquurtay. Marka indhahayga waan xidhay, maan arkayn wax igu dhacay oo kale, jirkaygana wax xanuuna soo gaadhay muu jirin. Laakiin waxaan ogaaday markii dambe inaan galay afka xuudka ama nibiriga afkiisa inaan galay ayaan ogaaday. Waxaan dareemay markaa mugdi madow iyo kulayl fara badan. Sakina gudahoodna markiiba haddana mawjadihii badda ayaan kusoo dhaco. Halkaa waxaan ka fahmay inuu isoo tufay nibirigu."
Ninkan markaa Adrian aabihii oo 49 jir ah ayaa kamaradda wuxuu ku rakibay doontiisa uu isagu saarnaayo kale xaggeeda dambe. Marka waxay iska mushaaxiyeen biyahaas. Marka dalxiis ay dadka qaarkood leeyihiin ku jiraan, halka qaarkoodna ay leeyihiin way kalluumaysanayeen. Markii haddaba dhacdadaasi dhacday, muuqaaladii laga soo duubay ee waraysigan keenay in laga qaado ninkan waraysi laga qaaday xalay. Marka wuxuu yidhi, markii aan dib u jeesaday buu kuleeyahay, aan soo baxay, ma aanan arkayn buu kuleeyahay wax cirka iyo dhulka toona maan kala garanay, biyaan arkay, dabeetana waan dabaashay. Markii aan dabaashay baan markaa arkay nibigoo badda sii gelaya iyo anigoo baddii dul sabaynaya iyo aabbahayo doontiisii ay halkaas meel iga fog iyaduna sabaynayso. Markii aan u gacan haadiyeen aabba gacanta u taagay ayuu aabba igu farxay, isagoo markii hore nolol ka quustay, isaga laftiisu islaa waa dhimatay, anigana uu islahaa uu dhintay. Waxaan dareemay buu yidhi inaanan, waxaan tusay buu yidhi inaan weli noolahay. Markaa farxad baa kusoo noqotay, halkaasuna markaa ku badbaadnay buu leeyahay.
Sidee markaa ku suurta gashay inuu nibirigu liqo, haddana dib loo arko qofkii oo nool ama uu soo tufo?
Tusaale ahaan imanka wariyaha BBC da u jeega dalka Chile oo kale oo warbixin ka sameeyey arrintan wuxuu leeyahay, waxaa hadlay buu kuleeyahay khubaro ka mid ah khubarada ku takhasustay xayawaanada badda ku nool. Marka waxay leeyihiin nibirigani wuxuu ka mid ahaa noocyada heerkoodu dhexeeyo, nooca aadka u waaweyn aadka u waaweynna mu ahayn, nooca aadka u yaryarna mu ahayn. Marka waxay leeyihiin nibirigan dhuuntiisa qof iyo doon wada socdaa hal mar ma wada liqi karo oo ma wada gaadhsiin karo. Afka wuu gelin kara, lakin waxay leeyihiin cunaha inuu mariyo oo uu caloosha u gudbiyo ayaa adkaanaysa. Marka waxay leeyihiin markii uu dareemay inaanu liqi karin buu soo celiyo, soo tufay. Marka afka nibiriga ayuu ka soo noqday oo aad iyo aad weyn ood arki kartid intuu yahay oo biyo la socdaan. Markaa maadaama ay biyo la socdeen, biyaha ayuu ku qabtay bay leeyihiin doonta. Afka markuu geliyeyna deg deg buu soo tufay markuu dareemay xajmiga shaygaas inaanu liqi karin oo caloosha aanu u diri karin.
Markaa waxaan odhan karnaa muu liqine, afka intuu ku qabtuun buu dib u soo celiyey.
Exactly. Marka ciwaanada hore loo sameynay baa ahaa nibiri liqay, markaa muu liqin, laakiin afka ku qabtay uu soo celiyey.
Marka taasi waxay muujinaysaa doontii iyo ninkii oo isa saaran buu iyuu afka isla geliyey.
Isla geliyey.
Haddii uu ninkoo keliya tahay afka u geli lahaa, wuu liqi lahaa. Taa macnaheedu waxay ahaan lahayd inuu ninka saa ku cuni lahaa.
Uu calooshii.
Marka ma odhan karaa ninka waxaa badbaadiyey doonta?
Exactly. Isaga laftiisu waraysiga uu ku sheegay wuxuu leeyahay waxay badbaadiyey doonta. Markaa si adag baan u xajisanay buuri doonta oo lugahayga iyo gacmahaygaba doonta way haysteen buuri. Waxaana igu xidhnaa buuri qalabka doonta marka la raacayo, doonyaha yaryar laashashka ah marka la raacayo, qalabkan qofku isku xidho ayaa igu xidhnaa buuri. Marka anigoo kaliyana muxuu xidhan, maadaama xajmi doontu qofka ay kana horeysa kana dambayso, hal mar buu isku wada qabtay doonta. Marka xajmigeedii buu dareemay, laakiin hadduu isagoo keliya ahaan lahaa, dabcan wuu liqi lahaa. Qofka ugu dheer waa imse mitir? Qofka ugu dheer waa 2 mitir iyo xogay soo ma hadduu noqo gaari karo.
Ilaa 2 mitir iyo 75.
Wuxuu nibirigan liqi karaa kalluumo ilaa 3 mitir ah, ilaa 2 mitir iyo bara ayuu liqaa, u cunaa maalin walba sida caadiga ah. Marka qofka uu dhib yaraan lahayd inuu liqo. Marka waxaynu odhan karaynaa ninkani waa nin adduunka ka tegi gaadho, haddana kusoo noqday adduunka si degdeg ah ilbiriqsiyo gudahood.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii maanta. Tan iyo falanqayn dambe intaynu ku kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.